Maga saarnaa odayga deegaanka iyo dadka waxaa loo adeegsanayo ee dadka walaalaha ay wada dhashay loo adeegsanayo ee xumaanta ka dhex shaqaynaya ee habeen iyo maalin in reer Puntland dhexdooda islaayaan oo Majeerteen iyo Warsangeli islaayaan ka shaqaynaya waa dadka noocaas. Maanta hoy hoy iyo saldhigna waxaa u ah Laascaanadii shalay tollaayay lagu joogay, tollaayey, tollaayey, tollaayey hartiya waan ku haynay baa waxa ayaan darra ah maanta inay hoy u tahay waxaa Puntland laga burburinayo oo Firdhiye uu u yahay haddii Alla ku reeyay hogaamiye. Firdhiyow, Laascaano maanta Puntland haddii laisku laayo, Puntland haddii laisku laayo oo ay burburto, Laascaana jiri mayso, Laascaano jiri mayso, Waqooyi Barina jiri mayso, kana ahaan maysid hogaamiye kooxeedka ahaan maysid. Waa lagu qabsanaya. Cadow aad iska celin karin baa ku qabsanaya. Cadow maanta kuwaasi kuwa kaaga baqaya.
Soomaalida waxay ku mahmahdaa saddex looma hiiliyo: fulay dulmi badan, nacas garmaqaato ah iyo naag masayr badan. Saddexdiiba kanay ku urureen. Iyadoo aan caalamka lagaa aqoon, xaafaddiinna maa cidi ku aqoon, baad annaga nagu soo caanbaxday. Laasconood dhowr casho intaad ka hadasha baanu Kabtan Ayuub, Jenaraal Ayuub, Kabtan Ayuub yaa ku yaqaanay horta? Horta beriyaa ku yaqaanay? Ilaa annagaa ku soo saarnay wax kaa dhignay. Fulay baa tahay dulmi badan oo waxaad ku tahay horta nin geesiya oo raganimo leh saa uma hadlo. Meelo aan loo dirsan buu ka quraabtaa, ummad buu dulmi ku hayaa, waana fulayo, raganimo kuma jirto. Nacas garmaqaato ah waa tahay oo waxaad ku tahay qof weyn oo muqdira baa tahay. Halkaas intaa soo istaagtid, hadda ka horna waan arkay baa tii meesha ba'ayey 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 laga lahaa. Ba'ayey haddaanu nidhi adigaa nagaga horreeyey oo adigaanu kaa barannay. Gaalkacyo ba'ayey markaad ka lahayd baanu kaa bowsannay oo kaa barannay haddaanu nidhiba weeye. Marka ba'ayda ba'ayda ba'ay baa ka horreysay adeer, ee taa qabso. Hawiya markuu kuligligaya aanu kaa fujinnay, ba'aydu maalintaasay baxday. Ee adugu haysu maamaahin horta. Naag masayr badan looma hiiliyo, masayrkiina waa ku hayaa. Hal mara unbaad waxaad aragtay Dhulbahantii oo maamul dhistay iyo ciddii soo raacdayba wakaa masayr baa kaa qaylaalsiinaya. Waxaan haddaba kuu sheegaya, annaga shaar huudheeraha noo soo xiranoo cade iyo maro xunoo aad marbisaa u egeegiside ma labisan jirin miyaa wuxuu horta? Saaka shaar cad intay soo xirtay marbisaa isu egeegisaa? Ma gabar suuqa u baxsoo labisanaysaad? Waxaan kuu sheegayaa adeer, fallaari gilgilasho kaagama harto. Allah u naxariistay caaqalku maalintuu dhintay waxaa lagaa hayaa mas buu xambaarsanaa, tiibaad ka galgalanaysaa. Markaasaad annaga nagu soo kala qabatay miyaa? Ummadda ka garbax baan ku yidhi. Waxaa tidhi reer Puntland waxaa isku diraya Laascanood baa layskaga soo dirayaa oo halkaasaa laga soo shaqo shaqaynta laga wadaa Warsangeliya Majeerteen ma.
Wax gaadhana ma jeclin. Maxaan kuu sheegayay? Waqooyi Bari iyo Puntland hal mid bay noo yihiin annaga. Dhibka Waqooyi Bari gaadha Puntlandna waa gaadhay, dhibka Puntland gaadhana Waqooyi Bari waa gaadhay. Laakiin adigu waxaas ma aaminsanide, shilimaadkaa kuu muuqda, shilimaadka baa kuu muuqda. Puntland in dhib gaadho ma jecelin, waa tolkayo, shacabku waa garabkayo. Wixii dhib oo u imaada maanta kuma dhahayno annagu Puntland baanu u gurmanay. Sida hadda wiilkan isku jawaabaysaan kuma dhahayaani Puntland baanu u gurmanay oo Gaalkacyaan uga hilin ma dhahayno. Waxaanaan u dhahaynin maanta wiilka Majeerteen ama wiilka Warsangeli ama wiilka Dashiishe ama wiilka reer Puntland waxa gaara, wiilka Laascaanoodna waa gaaray, wiilka Waqooyi Barina waa gaaray. Ninka maanta Harti ee dhintaa, Harti oo dhan ka dhinto ma aha inaad ciidda isku qarisid. Niyow, haddaad adigu xuntahay, xumaantaada banaanka ula bax, tolka kala dhex bax. Tolkanaad isku diraysid, aad kaadhka iskula xoqanaysid, Caasha Ayuubay, kala dhex bax dadka. Ruufyaanimadan iyo dadka dhibka aad kula dhex jirtidna kala dhex bax. Laascaanood wax laga necab yahay Puntland ma laha. Annagaa dhex joogna, annagaa reer Laascaanooda. Laascaanood wax laga necab yahay ma laha Puntland. Annagaa joognaan ku leenahay oo reer Laascaanooda u dhalanay. Puntland waa ku faanaa, waa dowlad Hartiyeed, waa maamul Hartiyeed. Ilaahay intaasi inka badanba ha sii gaarsiiyo, Ilaahay maamulkeeda ha sii bulaaliyo. Laakiin waxa la isku haystaa waa siyaasad. Siyaasaddu yay kaa margin, yayna kaa xumaan, yaysan kaa xumaan. Dani yuusan luuq ku gelin, luuq madow oo aadan berri kala soo bixi, majaha kala soo bixi karin, oo indhaha dadka kaga soo fiirin doontid oo aadan meel ka aadi karin. Dani yuu ku gelin. Dani meel uu kuu wada ma laha. Hog madow inuu hore kuugu sii rido ma ogiye, Dani meel uu ku geynayo ma laha. Dani meel uu ku geynayo ma laha. Maanta marka aad leedahay Laascaanood baa laga soo abaabulaya, Laascaanood iyo Puntland waa isku garab. Maanta meeshii wax ka dhacaan, Buuraha Calmis waa laga wada dagaalamayay, Gooja Cadde waa laga wada dagaalamay, waa dad tola. Siyaasaddu yaysan kula fogaanin, siyaasaddu yaysan wax khaldan ku tusin, siyaasaddu yaysan wax khaldan ku tusin. Gabadh reer Puntland maanta inuu dhib gaadho ma jecli, gabadh reer Laascaanoodna inuu dhib gaadho ma jecli, gabadh reer Garwana inuu dhib gaadho ma jecli. Waxaana ku jeclayn labaduba waa garbahayga. Puntland iyo Khaatimo waa dad walaala ah oo wada dhashtay oo aan sina ku kala tegin. Annagaa Laascaanood joogna, cadowna uma nihin Puntland. Marka Ayuubow, hadalku yuu kaa tegin, darbiyadana waxuu madaxa ku garaacanin. Wixii kusoo laaluushay oo lacag ku siiyey, lacagtii berri way kaa dhammaani, madaxweynena waa la bedeli. Marka hadal yuu kaa tegin naadeer. Hadallada aad leedahay aad kusoo hadlaysidna iska sax. Beryahan dhiiqaad lugaha kula jirtaaye, kaanu naqaanay hartinimada ku dhiman jiray matiidii. War aad.